Salaamay daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si waliba aad inoo maqlaysaan. Waxaan rabaa inaan laba arrin ka hadlo. Arrin waa dagaalka u dhexeeya ragga iyo dumarka. Gabdhihii haddii micnaha had jeer intii muuqaalo laga duubto la faafin jiray, hadda micnaha waxay bilaabeen in ragga intay muuqaalo ka duubtaan islamarkaana iyagana ay faafiyaan, taasoo aan ahayn wax wanaagsan. Okay, tan dumarka usoo laabto. Toddobaadkan waxaa jirtay in wiilal dhalinyaro ah islamarkaana da'yar ah muuqaalo micnaha intay gabdho u direen, gabdhihii micnaha ay ka faafiyeen. Muuqaalka asaga ah dad fara badan baa reaction ka bixiyeen, uu CK u horeeyo. Haddii tusaale aan soo qaato, CK waxaa ku xiran 1 milyan in ka badan oo qof ayaa micnaha YouTube-kiisa subscribe u ah. Wiilashii walaalihiiseed ee islamarkaana micnaha qaladka hal mar ka dhacay ayuu intuu muuqaalihiisa soo qaatay ayuu reaction ka bixiyey, isagoo islamarkaana wejigooda dadka tusayo. Ninka asaga ah maxay tahay wuxuu faafinayo? Waa xumaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay, haddii qofkii ceebo asturo, anigana ceebtooda u asturayaa. Ninkii micnaha hal ceeb asturo, Ilaahay ceebo badan buu asturaya isaga uu leeyahay. Balse muxuu sameeyey mise muxuu ahaa olajeedkiisa? Nin ragoo asagoo kaleeta ah xumaan ka dhacday iyo qalad uu sameeyey oo haddana gabdho micnaha dee haddii ay gabdhaha ayaga aqli badan lahayn ma aysan samayn lahayn, laakiin dagaal xooggan iyo tacaddi iyo dhibaato fara badan oo gabdhaha loo geysta ayaa waxay sababtay in gabdhaha wiilasha muuqaalada ay ka faafiyaan. Laakiin CK siduu inaad wiil soo qaadad sawirkiisa aad micnaha aaladaada YouTube-ka aad soo geliso, adigoo intaasoo qof oo Soomaali ay kuu xiran yihiin, adigoo aabbooyin iyo sidoo kale hooyooyin ay kuu xiran yihiin, dad fara badan baa kuu xiran, dhalinyaraa kuu xiran, ilmaha kuu xiran, rag weyn baa kuu xiran. Waxaa la doonaya micnaha inaad isticmaasho aqligaada. Taa ayada way ka hoostay. Marka hadda waxaan ku dhihi lahaa, muuqaalada wiilasha ay leeyihiin islamarkaana ay reaction ka bixinayso, ani ahaantayga fikraddii wayna qaldanaan kartaa, wayna saxsanaan kartaa, laakiin ani ahaantayga ilama qurux badno. Tan gabdhahan usoo laabto. Gabdhow, horta waxaan ognahay in dhibaato fara badan ilii geystay, inkastoo micnaha qof kastoo xun uu xumaan la kulmayo. Haddii adi aad tahay qof wanaagsan, xumaan lama kulmaysid. Laakiin haddii micnaha zinadaadii iyo micnaha Ilaahay subxana ilaaqaad haddii aan la lahayn, waxaa la kulmaysaa caqabada noocaan oo kaleeto aad u fool xun, in heer aad gaarto in mustaqbalkaada aad seegto. Laakiin haddana maxay tahay markay dhacdo fal noocaan oo kaleeta ah, maxaa loo baahan yahay? Soomaalida waxay ku mahday, gacmo geejira hoos baa loo dhaqaa. In micnaha arrinta ayadaa si hoos loo xaliya ayaa qurux badnaan lahayd. Laakiin hebel ayaa micnaha wiil kaloo dee oo joqoraa oo aan wanaagsanayn baa gabar islamarkaana gogol dhaaf la sameeyey, haddana micnaha muuqaaladii uu ka faafiyey. Adiga micnaha aargoosi adigu raadinaysa, haddana haddii aa waxaa sameyso ma qurux badno. Waan isku baahannahay rag iyo dumar haddaan nahay. Waxaanu nahay dad walaalo ah oo ehel ah. Waxaynu nahay gabadhan Ilaahay subxaana watacaala xishoodka 9 buu ka siiyey. Waxa qurux badan inay xishooto. Waxyaalahan ay soo gelinayso waxaa ka qurux badan inay xishooto. Waxaan micnaha doonaynaa in dhalinyartu ay noqdaan dad wanaagsan oo islamarkaana Ilaahayga ayaga oortay ka baqaan oo micnaha cibaado la imaadaan. Ha ogaadaan dadku dunida waxa loo keena, ha ogaadaan. Laakiin haddii aa had iyo jeer aa ka talis fal xun, haddii ceeb nin kale uu leeyahay marba aa faafinayso, hadday noqoto rag iyo dumarbo, oo wax qaab daran, haddana micnaha ilama qurux badno ani ahaanteyda in intaan wiilashaa sawiraantooda aan soo qaato halkan aan soo dhigo. Waxyaalaha ay samaynayaan maahan wax qurux badan. Taasi waxaa dheer, waxaa la leeyahay dad fara badan oo islamarkaana caan ah oo isticmaala aaladda loo yaqaano TikToka in micnaha ay falkan ku jiraan oo ayagana islamarkaana muuqaala laga hayo. Haddii marka adigu aad dirtay muuqaal, haddaad dirtay oo gabar aa u dirtay, mise haddii gabadhu iyadu muuqaal dirtay, horta micnaha tacaddi koowaad iyo nafsadiisa asaga ayaa qalad ka galay. Laakiin waxaan dhihi lahaa muuqaalada gabdhaha ay hayaan iyo sidoo kale kuwa wiilashii ay hayaanbo, Soomaali baa nahay, dhaqan baanu leenahay, diin baanu leenahay, waddada muslimiin baa nahay. In inagu micnaha aan isdagaalno oo islamarkaana muuqaala aan iska faafin wax qurux badan maaha. Hadda ninka asaga ah oo dhibaatada loo geystay ee micnaha muuqaaladiisa wareegayaan, haddii beri kamaal oo gabar Soomaaliya jaanis ku helo, muxuu ku sameynayaa? Waxaa la doonayaa in micnaha aan isticmaal aqligeena. Dhaqankeena wanaagsanaa sidaa muusan ahayn. Waxaanu nahay dad micnaha diin soo barteen, lasoo tarbiyey. Inkastoo aan aaminsanahay wiil Soomaaliyeed mise gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana waalidiinteeda mise waalidiintooda ay soo tarbiyeeyeen, akhlaaq ay soo bareen, waxyaala noocaana ma sameynayo. Gabdhaha inta badan.
Waxaan oga digi jiray in micnaha aaladan ay ku aafoowayaan, aaladan qaabka ay u isticmaalaan inay tahay si xun. Sidoo kale waxaa jiraan wiilal fara badan islamarkaana siyaabo qaldan u isticmaala aaladan ayada ah. Aaladan waxaan dhihi karaa dad fara badan bay waxay u horseeday inay mustaqbalaan ku dhacdo. Hadda micnaha waxyaalo badan baa dhaceen, tacadid fara badan uu dhacay. Waxaa la yidhaahday caanadaatay dabaqabashay leeyihiin. Hadduu micnaha waxaanu leenahay dabaqabasho, is ixtiraam baan micnaha iska kala mudannahay labada dhinacbo. Gabdhaha micnaha muuqaal laga faafinayo beri waxay noqonayaan hooyooyin. Muuqaaladoodana 10 sano hadda kabacdi ah halka ayay kaga baxayaan. Waxaa laga yaabaa wiilka asaga inuu ilmo dhalo, uu aabbo noqdo, ilmihiisa dhigto waxan ay daawadaan. Markii micnaha falka noocan aad micnaha maskaxdaas kala dhicisay in muuqaalka asaga aa faafiso, waxaa kaloo qurux badan in micnaha meel dhow aadan ka fikirin oo meelo dheer aad ka fikirto. Ma ahan kulix ina wax hortaa yaal aa aragto, waa in micnaha waxyaalaha kaa fikirta aa aragto oo maskaxda aa isticmaasho. Waxaana micnaha ku dhiirigelinayaa dhammaan dadka falalka noocaas sameeyaan, gabdhaha micnaha muuqaalada diraan iyo wiilasha sidoo kale muuqaalada diraan. Horta tani micnaha in micnaha muuqaal laga faafiyo waxay micnaha sabab u tahay zinada qofkaas oo badatay, munkarka oo aad kugu batay, Ilaahay subxaana watacaala oo aad ka fogaatay. Haddii micnaha Ilaahay subxaana watacaala aad ku xiran tahay, aad tahay nin cibaado badan tukanayo, islamarkaana is ilaalinayo, waxyaala noocan maa samayn lahayn. Iimaan la'aantu ay tanna ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii micnaha falalka noocaadan uu sun aad u batay, iska guurso. Ilaahay subxaana watacaala gabar wanaagsan ka bari oo guurso. Sababta waxay tahay, maanta muuqaal baa duubtay, inta muuqaalkaada ilaa intee ayuu gaari karaa? Heer waxaad micnaha tegaysaa in micnaha ay dhicinbo inay gabar ku guursato. Waana arrin micnaha aad u murugo badan. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Dhifiq oo isla markaana muuqaal ay ka faafiyeen. Dhifiq marka xag loo fiiriyo waa nin weyn, balse micnaha wuxuu aalad u isticmaalaa in uu yahay nin dhalinyaro oo kaleeto. Maanta xumaantaa baa laga faafinaya, inkastoo muuqaalkiisa uusan iska yar dee uusan qurux badnayn xitaa, laakiin muuqaal sidaa u sugeyn muusan ahayn. Inkastoo laleeyahay muuqaalka isagoo dhammaystiran ayaa la hayaa. Waxaa kaa codsanaya micnaha haddii aad hayso muuqaal qof walaalka ah, ma qurux badno inaad sii daaso. Mustaqbalkaana uma roono, tiisana uma roono. Haddii aad sii daasana, waxaad ogaanaysaa maalin maalmaha ka mid ah in adigana aad la kulmayso mid noocan oo kaleeta ah. Wax kastoo adi aad samaysay beri way ku qabsanaysaa. Waxaa qurux badan in micnaha aad iska daasaan, mise muuqaalkii muhiimadiisa wuxuu daaran yahay in xumaanta aad faafinaysa iska daasaan. Anigu micnaha wiil muuqaal uu leeyahay mise gabar muuqaal ay leedahay qaaban halkan kama sii daanay. Sababta waxay tahay, halkan anaa xor u ah, anaa ka taliyaa. Waxa alla waxaan aan raba ayaan ka samaynayaa. In micnaha marka wiil Soomaaliyeed oo qaaban mise gabar Soomaaliyeed oo micnaha wax dhaqan xun samaynaysa inaan ka sii daayo, damiirkayga ma siinayo, mana aaminsanin in micnaha inta nolosha dhiman aan ka sii daanayo. Laakiin waxaa la rabaa inagu sharaftiin ilaashada. War gabdhow, haddii aan isku dayn inaan difaacno, nima difaaci karno, oo iniga ayaa xumaanta u horseedayaan dadka. Adiga micnaha xumaanta aad jeceshahay inaad had iyo jeer aad samayso, aniga kuma difaaci karin, xitaa waalidiintaada kuma difaaci karaan. Had iyo jeer markay gabar dhibaato ku dhacdo, waxaan isku daynaa inaan difaacno. Micnaha muuqaalkayga wuxuu daaran yahay oo aan ku dhiirigelin waxay tahay dumarku, ragga iyo dumarku isku mid maaha. Haddii micnaha ragga micnaha ay la kulmaan caqabad noocan oo kaleeta ah, way iska iloobi karaan oo waxaan micnaha caqabadaas uga gudbi karaan. Laakiin adigoo dumar ah, haddii ay arrinta ayada ku dhacdo oo gabar inan ah, waxaa laga yaabaa inaa mustaqbalkaasaa ku waaso. Marka waxaan leeyahay, aan kugu dhiirigelinayaa, aaladda loo yaqaano TikToka waa meel lagu aafowey gabdhaha. Gabdha fara badan waxaa jira si wanaagsan u isticmaalaan, laakiin haddii aad si qaldan u isticmaalayso, bedel. Hadda muuqaalkii aad daawanayso, fadlan dabeecadda bedel. Waad mahadsantihiin daawadayaal sida quruxda badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad islamarkaana warbaahinta yimid mise channelka kusoo gaar mise muuqaalkiya, kusoo biir oo ka mid noqo asxaabta kale ee qurux badan aan leeyahay. Haddaa horey la joogtane, waan kaaga mahadcelinayaa.